Gurigiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guriga Caaishu maalin soo galay. Wuxuu arkay maaragtaanay firaash liif laga buuxiyey oo dulya aqalkiisa yaalla. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaisha, firaashkan waa maxay oo halkuu ka yimiday? Wuxuu yidhi, heblaayo ree Madiine ayaa noo timiday, deedna firaashkaad ku seexanaysa markay aragtay ayay hadyadkan kugu soo dirtay buyay ku tidhi. Markaa buu nebigu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha, gabadhaa gogasheeda iiga celi. Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tu la ajara allaahu maciya aljabaala adahaba waalfida, haddaan anigu adduunyo aan doonaayo, buuraha magaalada Maka, buuraha Maka iyo buuraha Madiine dhexdooda ku yaalla ayaa dahab intoo layga dhigo way garab socon lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allaahu canha ummalmu'miniin waxay tidhi, bil baa noo bilanaysay, haddana bil labaad baa noo bilanaysay, haddana bil saddexaad baa bilanaysay. Waa 60 habeen iyo 60koogii maalmooda waxaana soo maraysay aqallada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dheri aanan dab la saari jirin. Markaasuu Curwa ku yidhi, habar yaro de maxaad ku noolaydeen haddii 60 habeen iyo 60 maalmood dheriga dab aanan la saari jirin? Maxaad cunayseen oo quud ka dhiganayseen? Waxay tidhi, attamru walmaa, labada madmadow baan cunto ka dhiganaynay tidhi, waa timirta iyo biyaha ayaan ku noolayn bay tidhi, timirta iyo biyaha. Dadka zamankan iyo dadkii hore ee wanaagsanaa maxaa farqi inoo dhexeeya? Aayadda qur-aanka, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla ayaa lahaa, maantaan diintiinna inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiinna ku taam yeelay, islaamnimadaana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Aayadda qur-aanka markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dushooda ay ku soo degaysay waxay ahayd xajat alwidaac fii yowmi Carafa. Nebigu Carafa taagan ayaa aayadda qur-aanka nebiga dushiisa lagu soo dejiyey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay. Nicmadda saxaabada dushooda lagu taam yeelay tan innaku aan nicmad u naqaanno maaha. Inagu maanta nicmad haddaan maqallo, hebel Ilaahay baa u nicmeeyey, heblaayo Ilaahay baa u nicmeeyey, marka nicmad uu qofku maqlaba maskaxdeenna waxa markaaba ku soo degdegaysa waa qof maasha Allah gabadh dhaqaalay leedahay, aqal weynna way gashaa, nin mansab iyo magac iyo maallana waa u dhaxday. Taasaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa. May nicmad maaha taasi. Nicmadda adduunyada Ilaahay casa wajalla cid walba uu siiyaa, gaaladaa Ilaahay xaggooda u badiyay welibana. Laakiin nicmaddan qur-aanku uu sheegayo waa nicmat aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada weeyaan wuxuu qur-aanku sheegayo. Aayadda qur-aanka maalintay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dushooda ay ku soo degtay, bal in yar baa noloshooda wax ka taabananaa iyo dhegaysta noloshay ku noolaayeen. Caaisha radia allaahu canha ummalmu'miniin waxay tidhi, bil baa noo bilanaysay, haddana bil labaad baa noo bilanaysay, haddana bil saddexaad baa bilanaysay. Waa 60 habeen iyo 60koogii maalmooda waxaana soo maraysay aqallada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dheri aanan dab la saari jirin. Markaasuu Curwa ku yidhi, habar yaro de maxaad ku noolaydeen haddii 60 habeen iyo 60 maalmood dheriga dab aanan la saari jirin? Maxaad cunayseen oo quud ka dhiganayseen? Waxay tidhi, attamru walmaa, labada madmadow baan cunto ka dhiganaynay tidhi, waa timirta iyo biyaha ayaan ku noolayn bay tidhi, timirta iyo biyaha. Walaakiin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam jaar fiican oo reer Madiine ayuu lahaayo, xoolaha irmaane caanaha lay nebiga u keeni jireen. Markaasuu nebiga caanaha looga maali jiro, caanahaasuu nebigu cabbi jiray. Amaa reerihiisu sagaal reer ayaa waxaa soo maraysay 2 bilood oo isku xidhiidhsan inaan dheriga dabkaba la saari jirinba. Gurigiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guriga Caaishu maalin soo galay. Wuxuu arkay maaragtaanay firaash liif laga buuxiyey oo dulya aqalkiisa yaalla. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaisha, firaashkan waa maxay oo halkuu ka yimiday? Wuxuu yidhi, heblaayo ree Madiine ayaa noo timiday, deedna firaashkaad ku seexanaysa markay aragtay ayay hadyadkan kugu soo dirtay buyay ku tidhi. Markaa buu nebigu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha, gabadhaa gogasheeda iiga celi. Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tu la ajara allaahu maciya aljabaala adahaba waalfida, haddaan anigu adduunyo aan doonaayo, buuraha magaalada Maka, buuraha Maka iyo buuraha Madiine dhexdooda ku yaalla ayaa dahab intoo layga dhigo way garab socon lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo Aqalladiisa ma taallo. Aayaddan Qur-aankay ku soo degtana bal u fiirso. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay buu Ilaahay yidhi. Marti baa nebiga u timiday, aqalladiisii buu maro, wuxuu ka siiyo waayey. In yahuudiyu markaa nebigu u tegay yidhi, intaa saacoo timira isii amaahi buu ka yidhi, bisha Rajab awalkeedana waan ku siiniye. Markaa ninka yahuudigii baa nebiga ku yidhi, may kuma aaminayee, waxaa rahamadu si haysta ii dhiib buu ku yidhi. Bal u fiirso hadalka. Adi haddii dukaanka dariskaagu kugu dhihi lahaa waa meel ka dhac, qofkaasi dib dambe dukaankiisa umaad hor joogsateen, meeluu ka hadlayana ismaad taagteen, waxna kamaad gadateen, bal xidhiidhka ayaad u jari lahayd. Waa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga maqaamkaaga baleeg. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyena dib ugu noqo, u fiirso. Waa Nebi Maxamed, Nebi Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waa nebiga Ilaahay casa wajal risaaladiisa uu ku dhaartay. Markay gaaladu ay yidhaahdeen rasuul adigu ma tihid, Rabbulcaalamiinka ayaa yidhi innaka la min almursaliin, innaka adigu yaa Muxammadow la min almursaliina, mursaliinta mid ka mid a ayaa tahay baa Ilaahay ku yidhi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iiga maraga, innaka iyo ininka dhexdeenna Ilaahay baa marag inoo ah inaan anigu nebi rasuul aanahay. Ilaahay baa marag ii adhe buu nebiga Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badan ee ugu dabeecadda fiican leh. Nebigaas maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey waa nebiga keliya ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa meel Ilaahay iskuma sheego ilaa Nebi Maxamedna magaciisa waa lagu lifaaqaa. Yaasiin waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi, waman yushaaqiq illaaha waarasuula baa lagu yidhi. Aamanuu billaahi warasuulihi, kafaruu billaahi wa birasuulihi, atiicu llaha wa atiicu rasuul. Bal Qur-aanka u fiirsada. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahay qofka maaragtaane caasiya ee rasuulkiisana caasiya, Ilaahay qofka rumeeyey ee rasuulkiisana rumeeyey, Qur-aanka lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa. Waayo maqaamka Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Nebiga maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey ayaa lagu leeyahay timir yar kugu aamini mayne, waxaan rahaamadu sii haysana noo dhiib baa nebiga lagu yidhi. Uu ka soo noqday nebigu isagoo murugsan oo leh, wallaahi innii la amiinu man fi lardi wala amiinu man fi asamaa. Yaa ayuha arajulu, kan yahuudigow, haddaad adigu timir yar aad igu aamini weydoo tidhi waxaan rahamadu haystay ii dhib aad igu tidhi, aniga samadaa layga aaminay, arlada khalqiga siiyana waa laygu aaminay. Gurigiisii buu nebigu ku noqday, gurigii Caaisha, isagoo murugaysan, martidiina maskiidka u joogto, wuxuu siiyana ma hayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nebigiinna ku soo degoo yidhi, walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aana alcadiim, laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim واخفض جناحك للمؤمنين ولقد آتيناك سبعا من المثاني. يا محمد, Ilaahay baa ku leh adiga waxaan ku siino kugu deeqnay Qur'aanka cadiimka iyo suuradda toddobada aayadood ee ammaanta ee soo noqnoqonaysa mar walba, waa suurat Alfaatixa weeyaane, ayaan ku siino kugu deeqnay baa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay. Laa tamudanna caynayka baa Ilaahay yidhi, indhahaaga ha u jeedin xaggee? Xaggaa kuwaas kuwee? Alyahuud waannasaara, kuwaan adduunyada nolosha yaree adduunyada, mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa, nolosha yare adduunyada raaxada gaaban, kuwa aan siinay baa Ilaahay ku leeyahay. Indhahaaga waxba xagga ha raacraacinine, nicmaddii daa'imka ahayd, nicmaddii weynayd, nicmaddii lagu liibaanayey, nicmaddii Ilaahay loogu dhowaanayey, nicmaddii adduunkani aakhira aad ku liibaanaysay adaa haystaa nebiga lagu leeyahee, nicmadda hoosu eegoo qadari baa lagu yidhi. Suuratulfaatixa ayaan ku siinay iyo Qur'aanka cadiimkan ku siinaa nebiga lagu yidhi. Waxaan iyaka siinay waxba ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garabka nica hadday la qiimo tahay, kaafir nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolayna kabasho biyo lagama waraabiyaan.
Ukhtilmuslima, walaashayda muslimadda, dhaldhalaalka adduunyada ha ku degmin, ha ku degmin. Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam baa Ilaahay yidhi. Laa yagurannaka, yaa ku degmin baa nebiga lagu leeyahay. Nebi Maxamed ku degmi maayo. Hadalku waa sarbeeb, adiga iyo aniga ayaa loola jeedaa oo layna leeyahay ininku yaa ummata almuslima, ummaddan muslimadda ee islaamnimadii risaaladda Nebi Maxamed lagu deeqayow, nicmadii weyneed ininkaa haystee, gaalada waxa aan siinay iyo gagadoonka adduunyada dusheeda ay kolba dhinac u gadoomayaan ha ku degmin baa nebiga lagu yidhi. Adigana lagugu leeyahay adduunyada in yar bay ku raaxaysanayaan gaaladu, meeshay ku dambayn doonaanna waa jahannam baa Ilaahay yidhi. Meesha gogoshoodu ay taallo, ay ku hoyani doonaan, ee firaashka loo dhex dhigay ay ku noqoni doonaan, ay ku laami doonaan waa jahannam. Meel loo noqdana meeshaasaa ugu baas badan baa Ilaahay yidhi, ugu baas xun. Ha eegin baa lagu leeyahay. Marka adduunyada ha eegin. Marka nicmaddii innakaa haysa. Caaisha radia allaahu canha, markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo 19 jir uu nebigu ka intiqaalay adduunka, 9 sano ama 10 sano nebigu Caaisha la noolaa baa la yidhi. 50 sano Nebi Maxamed bay ka dambaysay, 50 sana ayay Nebi Maxamed ka dambaysay. Rasuulka Ilaahay baa ka geeriyooday. Abuubakar oo aabbaheeda haddana in yar muddo yar ka dambeeyey. Abuubakar iyo nebiga waa laysku ag aasay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu khilaafada markuu hayey aad buu Caaisha ugu adeegi jiro, uu raalli gelin jiray. Masalad kastoo ku adkaatana Caaisha u tegi jiruu weydiin jiray. Laanna Caaisha radia allaahu canha cilmi badan bay ummadda u reebtay, nebiga ka reebtay, khusuusan cilma almucaasharaat iyo cilma alaxkaam, cilm culuum badan ayay nebiga ka weelaysay calayhi salaatu wassalaam. Ibnu Cabbaas mas'aladda markii la weydiiyo ayuu odhan jiray, Caaisha ma soo weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sida iyaduna tidhi weeyaan. Ibnu Mascuud baa loo tagaa, mas'aladdaa nooga jawaab. Caaisha ma u tagteen oo ma weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sidayni tidhi weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayadu ugu jeclaa, agteedana nebigu waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, gurigeediina waa lagu aasay. Gurigeeduna waa rawda min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Aqalkayga buu nebigu yidhi mambarkayga dhexdooda beer beeraha jannada ka mida ayaa ahaatay. Lidaalika Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku dhacday aqalkeedu waa halkii Nebi Maxamed uu ku duugan yahay, mambarku nebigu ka khudbadaynayey, iyo Caaisha gurigeeda dhexdeedana rawda min riyaadi aljanna ayaa ahaatay. Cumar Alfaaruuq baa u yimid Caaisha isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Dabeedna wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan ku weydiisanayaa haddaan kaa horreeya xagga geerida ajasha, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii idanto labadaydaa saaxiib agtooda in laygu duugo, laygu aaso. Markaabay tidhi, waa hagaag, haddaad iga horrayso waan kuu hanneeyey, waana kuu daystay, waana kuu idmay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu waad og tihiin isagoo salaad tukanaya oo rakacaddii hore tukado ummadda tujiyey oo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa la mudo muddi toorri la geliyey ilaa naftu ay ka dhacaysana maaragtaane sankaraad buu ahaa, u dhigbaxay. Marka naftu ay ka dhacaysay ayuu indhaha kala qaaday Ibnu Cabbaas iyo inankiisa Cabdulaahi bnu Cumar iyo Caliy ibnu Abi Taalib. Intaasaa markiiba ku soo orodoo qabatay. Wuxuu yidhi, aniga maanta adduunyada way igu dambaysaa, waana si khayr laana ku dhintay in magaalada Madiina aan ku shahiido oo Ilaahay dartii cadow iigu dilo. Ilaahay baan ka baryo, Ilaahay ducadii buu ii aqbalee. Caaisha radiallaahu canha aqalkeeday hordhiga, maydkayga markaad qaaddaan nacashkaad igu ridaan, aqalka Caa'ishay hor joojiya, galow ijaaz ruqsadii weyddiiya in labadaydii saaxiib agtooda laygu aaso. Intii aan caafimaadka qabina waan weyddiistay, way ii idantay hayde, si walba way dhici kartaa inay ilowdana way dhici kartaaye, iiga iidan qaada buu idhi. Markaasaa naftii markay ka dhacdee nacashka la soo saaray, Cumar ayaa aqalkii Caaisha la hordhigay. Magaalada Madiina qof ma joogo ilaa Cumar waa u ooyaya radia allaahu canhu. Limaada?
Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii cadaaladii islaamnimada adduunyada ku camiray ayaa maanta ka geeriyooday magaalada Madiina. Aqal walba oday iyo inan iyo islaan iyo maarataane inan iyo gabadh intuba waa la geeriyeysan yahay, waa la ooyayaa. Waxaa loo malaynayaa mar labaad Nebi Maxamed inuu adduunyada ka dhintay, sida Cumar loogu ooyay dhimashadiisa. Markaasay u galeen, yaa umma almu'miniin, Cumar baan sidnaa janaasadiisii, meydkii Cumar baan sidnaa. Weliba Cumar baa kala dardaarmoo yidhi, amiirkii mu'miniinta hay odhanina, waayo khalaas naftu hadday iga dhacdo anuu amiir mayhiya, anoo Cumar ah oo addoon Ilaahay ah ayaa Ilaahay lay horgeynaya oo layla xisaabtami doonaaye, iga ijaaso qaada. Markaasay ku yidhahdeen, Cumar Alfaaruuq, addoonkii Ilaahaya Cumar meydkiisii baan wadnaa, waxa uu rabaa labadaa saaxiib agtooda in lagu aasee, ma u idmaysaa oo ma u fasaxaysaa? Markaasay tidhi, haa, intuu caafimaadka qabena u weydiisto waan u ijaaseeyey, haddana waan u oggolaaday, anaa u soo dhaafaye, ii kaadihii bay ku tiri, aqalka alaabtaan ka soo qaatee. Alaabtay soo qaadatay kula tahay? Innagana maanta guryaheenna, bal waxaa guryaheenna yaalla eegaya, guryaha guriga Caysha wixii yaalla dhegaysta. Way ku noqotay maro suufa oo aad u weyn ayay soo hagoogatay, way ka soo baxday, aqalkiibaa loo weydaartay. Waxaan marada ay huwatee ka ahayn oo alaaboo aqalka taallamaba jirta baa la yidhi. Subxaana Allah, maro suufa dhinacna way goglanaysay, dhinacna way huwanaysay, habeenkiina halkaabay qiyaamka ku tukanaysay. Waxaa agteedana ku duugan aabbaheed Abibakrin Sidiiq radia allaahu canhu iyo zawjkeygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagana maanta guryaheenna ka warrama. Guryaheenna materiyaal baa ka buuxa, laakiin guryaheenna acmaali kama buuxda maanta. Guryaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ka buuxay, Qur'aan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, Ilaahay baa le qadariya oo garta oo nicmaddaasi qalbigiinna ha ku weynaato. Waa nicmadee? Aayaadka Ilaahay aqalladiinna dhexdooda nebigu ku akhrinayo. Jibriil baa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba inta badan Jibriil aqalka uu iman jiray waa markuu nebigu Caaisha uu la joogo. Halkaabay Jibriil iyo nebigu qur'aanka ku darsi jireen. Qur'aanka aqalladiinna dhexdooda lagu akhrinayo nebigu ku akhrinayo iyo sunnada Nebi Maxamed oo aqalladiinna dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, nicmadda qadariya oo weyneeya baa lagu yidhi. Aqalladooda adduunya ma taallo, weelal badanna ma yaallaana, gogol badanna ma taallo, dhar badanoo marka la maydhayana hudheedh la moodana ma yaallo. Aqallada waxaa yaallay diin baa taallay, diin. Halka maanta aqalladeenna innaka ay ka buuxdo alaab baa ka buuxda, made in China, alaab Jaynuhu ay soo sameeyaan oo wixii dhaqaale aan lahayn oo dhan aan ku bixinnay ayaa aqalladeenna ku burburaysa, ku dayacmaysa. Halka qaraabadeediina gaajo u dhimanayso, halka jaarkeennu gaajo ay la gaajoonayaan, ayaa maanta guryaheenniina alaab iyo maaddo aan ku faanaynaa. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, khaasatan haweenow, Ilaahay u soo noqda. Oo saxaabiyaadkaas salafu haadihi alumma rijaalan wa nisaa'a, Xafsata binti Siriin haweeneyda la odhan jiray, waa imaamkii Maxamed binu Siriin walaashii, 30 sannadood masalladay ku dul tukanaysay ayay dul taagnayd baa layidhi, 30 sannadood. Cakafat calaa sajaadatiha, masalladay ku dul tukanaysay 30 sanay ku dul ictikaafsanayd. Mar waa Qur'aan bay akhriyaysaa, mar salaad bay u taagan tahay, mar Ilaahay bay baryaysaa. Laba mar unbay ka dulkacaysaa la yidhi, markay xaajada bini aadamku ay qabatay baytalmeyga ay galayso, iyo marka maaragtaane ninkeeda ay raalli gelinayso. Labadaa mar uunbay ka maqnayde, 30 sannadood masallada kama dulkicin baa la yidhi. Innakana wakhtigeenna maanta halkuu ku baxay? Maanta awqaaddeennii halkay ku baxday? Caqligeennii halkuu ku baxay? Fahmaddeennii halkay ku baxday? Dhaqaalaheennii halkuu ku baxay? Quruxdeennii halkay ku baxday? Ayaa Ilaahay ka xishoonaya maanta. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, khaasatan zamankan maanta innaku aan joogno.
Waa zamanulfitan. Fitanta ayaa kordhaysa maalin walba, fitanta ayaa badanaysa. Fitan siinadii adduunyada ayaa ifka u soo baxday. Markaasay adduunyadii kuu yeedhanaysaa, markaa buu shayddaankii kuu yeedhanayaa, markaasaa maaragtaan dhaldhalaalkii adduunyadu kuu yeedhanaysaan, markaasaan adduunyada qiimaynaynaa. Markaasaa dadku maanta adduunyada isku naceen, adduunya isku jeclaadeen, adduunya isku nacayaan, adduunya ku dagaalamayaan, adduunyaan u kala badinaynaa, adduunyaan ka fikiraynaa, adduunya qalbigeenna inaga gashay. Xataa Ilaahay waxaan ka raalligelin kari weynay, adduunyadii baa ina jiidinayso, Ilaahay inaan raalligelinay noo diidan. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allaahu calayhi. Cadceeddu halka ay ka dhacdo inta aynan ka soo noqon, qofka rabbigii u soo noqdee toobadkeenna, Ilaahay isagana waa ka toobad aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba marxaladood qofka bini'aadamku intayna la soo dersin hadduu toobad keenno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Inta cadceeddu galbeedka ayna ka soo noqon, maalin baa imani doonta cadceeddu galbeedka ay ka soo noqonayso. Hadday cadceeddu halkay ka dhacday ay ka soo noqoto, albaabkii toobadda u xidhmay, ogow. Wa cinda alqarqara, halkaa dhuunta markay naftu ku soo ururtana, halkaa markay naftu soo gaadho, hadduu yidhaahdo qofku xilligaa baan toobad keenayaa, toobaddaasi ma socotay, ogow. Waa markii Fircawn calayhi lacna, xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin al'aana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Markii qaraqu haleelay Fircoon ee naftiisii halkaa dhuunta ay ku soo ururtay ee xaqiiqadii hortiisa ay timiday, ayuu yidhi: haddaan toobad keenay, haddaan garanayaa inuu rabbi kale uusan jirin, rabbiga muslimiintu ay caabudayeen mooyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, hadduu jirana waa Ilaahay reer Bani Israa'iil ay caabudayeen, aniguna fardi muslimiinta ka midaan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: ma maantaad Ilaahay garatood u soo noqotay? Sawdigii adduunka dusheeda Ilaahay ku caasiyey ee arlada fasaadiyey ee mufsidiinta ka mid ahaa, ma toobaddaada laga aqbali maayo maante, jidhkaagana waan badbaadinaynaa si kuwa adiga kaaga dambeeya mutakabiriinta aad aayadii cibro aad ugu noqoto baa lagu yidhi. Waa kaa meydkiisii Masar ayuu dhex yaallaa, waa la daawadaa, waa la daawadaa. Gaalada bilaa caqliga waxay yidhaahdaan geeduu ismariyuu cunayo, jidhkiisi isma beddelin ilaa imika. Walaakiin waa caqli ma leh. Gaalada Ilaahay baa noo sheegoo yidhi: laa yacqiluun, laa yaclamuun, laa yafqahuun. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, waxba kasi maayaan, waxba garani maayaan, waxba aba yaraatee fahmi maayaan, caqli male baa Ilaahay yidhi, waa bilaa caqli. Laakiin Fircoon geedana ma cunin, dawana ismuu marine. Waa aaya min aayaati Illaahi caza wajalla, aaya min aayaati Illaahi baa ka daahirto. Dadka mutakabiriinta kibirka badan ayaa la leeyahay ku cibro qaado. Ina rabbaka labilmirsaad, ina batsha rabbika lashadiid, innahu huwa yubdi'i wa yuciid wa huwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Rabbigaa addoonkiisa dhufays buu ugu jiraa, maalin buu Ilaahay ku qaban doonaa. Hadduu Ilaahay ku qabtan, Ilaahay ka baxsan maysida, ogow. Ilaahay kama baxsan karayno. Ikhwatii wa akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan naftayda iyo lafihiinna kula dardaarmayaa waxaan toobadkeena Ilaahay aan u soo noqonno, oo mujtamaceennan sidoo u socdo sidii saxdaa maaha, sax maaha. Muslim, muslim, muslimad baan ahay, sidaan doonaan u socon, dharkaan doonaan xidhan, meeshaan doonaan fadhiisan, waxaan doonaan ismarin, waxaan doonaan daawan, waxaan doonaan ku sheekayn, sidaan doonaan u dhaqmi, muslimadna waanahay. May isma qabato. Kala reeb labadaas, kala reeb. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha sarratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa qibta canha xafidadka, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Haweenka ta ugu khayr badan waa ta ninkeedu markuu daymooda ka farxisa buu rasuulku yidhi. Meel fiican bay joogtaa, qalbi fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, weji fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, hadal fiican bay kula hadlaysaa, ficil fiican buu kala kulmayaa, meeshuu raalliga ka ahaabay joogtaa. Waa naagta ninkeedu markuu daymoodo Ka farxisa buu nebigu yidhi. Hadduu amrana amarkiisa yeelaysa. Amarka ragga lagu adeecayo waa wixii macruufee ogow, wixii sharcigu inkiray makhluuqa lagu adeeci maayo. Waa wixii macruufa ninka lagu adeeca. Waidaa qibta canha buu nebigu yidhi, xafidadka fii maalaka wa nafsiha. Haddaad adigu aad ka maqnaatidna, iyaduna ilaalshan, ninkeedu wuxuu u dhiibtana u ilaalisa buu rasuulku yidhi. Sifaadkaas ayaa gabdhaha muuminaadka lagu ammaanay. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Asmaa binti Yaziid ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rabbulcaalamiin rag iyo dumarba isagaa u rabbiya, adiguna rasuulkii waxaa tahay, haweenkii raggaba adigaa u rasuula u nebiya. Ragga qur'aanka meelo badan baa lagu sheegee, hamaa dumarkiiba qur'aanku ka warramayaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. 10 khasladood oo haweenkii raggaba lagu ammaanay. Islaam, muslim, haddii raggii la yidhi waa muslimiin, gabadhana muslimaddii baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi muumin, gabadhana muuminad baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi saadiq, runsheege, gabadhana saadiqaddii baa la yidhi. Haddii ninka soon lagu ammaanay, gabadhana saa'imaddii baa la yidhi. Haddii ninka lagu ammaanay khaashic, gabadhana khaashicaddii baa la yidhi. 10 khasladood oo rag iyo dumarkaba Ilaahay uu ku ammaanay oo fii suurati Alaxzaab ku jirta ayaa ku soo degtay gabadha qowlkeeda. Saabiqaat, raggay la tartamayaan. Haween, urur haweenaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, raggii jihaadkiibaa ummaddan lagu farad yeelay. Raggu jihaadkii bay tegayaan, xashkii bay tegayaan, sakadii bay bixinayaan, addoommihii bay xoraynayaan, dee jannadii iyo darajaadkii sare ee jannada ayaka ayaa la tegey. Annaguna dumar baannu aqalladii baan fadhinaa, laakiin maqaamka ragga ay gaadheen sideen aakhiro u gaadhaynaa, ula tartami karnaa, bay tidhi. Markaa buu nebigu yidhi: alla gabdhuhu caqli badanaa, sidaaba inaad u fikiraysaan umaan malaynayne. Haddii raggiinnu jihaadka ay u baxaan, marka raggu jihaadka ay aadayaan ee xashka ay tegayaan ee sakada ay bixinayaan ee addoommahana xoraynayaan, haddii ininkuna raggiinna aad adeecdaan, xaqa ay nigu leeyihiinna aad u qirtaan, camal kastoo raggu ay qabtaan ajarkana waad la leedihiin buu rasuulku yidhi. Taacatu aswaajikun wa macrifatu fii xuquuqihim buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad ku mutaysanaysaa adiguna ninkaada inaad jannada halka uu ka galaba aad la joogsato. Waa inaad yeelataa taacatu zawj. Gabadha waa inay ahaato gabadh mutiicadoo ninkayga u dhega nugul, xaqa ninkaagu kugu leeyahayna u qir. Xaq waad ku leedihiin ragga, xaqiinna hadday garani waayaanna Ilaahay baa kaaga goyn adiga, adugu sabir. Xuquuq baa laysku leeyahay. Diinteenna macaan qof walba xuduud bay u yeeshay, qof walba waa inuu gartaa xadkiisa, khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubadnaas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoon soo sheegay qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Hadday haweenku hagaagaan, waxaad ogaataan mujtamaca inoo hagaagay. Hadday haweenku inaga hallaabaan ay xumaadaan, waxaad ogaataan mujtamacii oo dhanba u weecday. Ogaada, waa meesha culamaa'u dacwa ay yidhaahdaan gabadha saalixadda ee muuminaddu 70 welibay ka fadli badnaan kartaa, gabadha xun ee faasidadduna 1000 nin oo mufsidiinay ka fasaad badan tahay. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, toobadkeenno, oo diintan xil baa inaga saarane han ku dhaqanno oo han baranno oo ubadkeenna diin han barno oo guryaheenna Diin han ku camirno oo xuquuqda han iska ilaalinno. Jaarku jaarka xaqa kale ha ilaaliso, xaqiisa kale ha iska ilaaliyo. Jaarku xaq bay isku leeyihiin. Haddaad jaarkaaga ixsaan iyo waxtar u yeelanayn, dhibkaaga ka hayso. Jaarkaaga ixsaan u samee. Yeeli weyday oo xil ixsaankii lagaa waa, dhibkaaga ummadda ka hayso. Waxaad ku sifowdaa almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay waa qofka muslimiinta kale adinkiisa iyo carabkiisa ay ka nabad galaan. Muslim. Laa yadkhulu ljannata buu nebigu yidhi qaaticun. Qofka raximkiisa gooyey janno ma gala buu rasuulku yidhi. Laa yadkhulu ljannata nammaamun. Qofka daradaraalaha kana hadal ka qaada, kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi. Laba qabri buu nebigu kor yimiday, calayn qoyan buu qaaduu ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynoo sidaa u sii weyna laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kanna wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa daradaraalo ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabayaa buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabadh heblaayo laydhaa baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkayguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa. Nebi allow, bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi: anigana heblaaya dariskayga, salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkayguna ma badno oo bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran, nabi allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'idda, xuquuqda bini'aadankana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini'aadanka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini'aadanka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhaayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini'aadankay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaad tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadankana waa ku tuman haddaad leedahay, maytaa idna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali. Oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini'aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaadhi waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqli iyo karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii aa Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo addinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin. Waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi: yaa Rasuulallah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gefka kaa dhacayna la oy.
Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid, dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur'aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qayidaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kalu kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal, macruuf ku sheeg, oo salaadda ku tuko, oo qur'aan ku akhriso, oo ummadda ugu nasteexee, oo islaax kaga hadal, oo ummadda ku xidhiidhi, oo diin ummadda ugu yeedh, oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'aatika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay casa wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhideen sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo, dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya, qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo, mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday, meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxa ay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo, islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogno ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado, oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya, oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay, hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka.